أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alkabaa'ir lilimaam Adahabi raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaarnay alkabiiratu athaalithata cashar, kabiirada 13aad ayaan soo gaarnay. Cinwaankuna waxaa weeye azina, zinada iyo dhibaatada ay leedahay iyo muxuu ahaa dembigaasi, yani inuu yahay dembi kabiire ah ayaa maaragtay baabkaasa soo gaarnay. Wa bacduhu, zinada qaarkeed, akbaru waxay ka weyn tahay ithman xagga dembiga min bacdin, qaar kale ka weyn tahay. Zinadii iyadoo zinaa, iyada oo aan muxuu ahaa zina ahoo qubxigeeda iyo foolxumadeeda muxuu ahaa Ilaahay uu caayo, sharcadu ay cayday, haddana iyadii baa sii kala waaweyn oo sii kala dembi badan. Wa bacduhu, zinada qaarkeed, akbaru kii ka weyn weeye isman xagga dembiga min bacdin qaarka kale. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, zinadii ha u dhowaanina, ha zinaysanina maaha, ha u dhowaanina waay, ka fogaada, carara. Inahu zinadii kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid xun, wasaaa faaxishatan buu ahaadayo, wasaaa waxaa xumaaday sabiila jid ahaan, jidkeedana waa xumaadayo, jid xun ayay tahay weeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waaladiina kuwii weeye cibaaduraxmaan laa yadcuuna aan baryin maca Allaahi alla maciisa ilaahan aakhara, ilaah kale aan baryin, walaa yaqtuluuna aan dilino annafsa naf allatii naftaasoo xarama Allaahu alla uu xarimay ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooye, walaa yaznuuna aan zinaysanin. Walaa yaznuuna kuwa aan zinaysan wey. Cibaaduraxmaan sifaadkooda waxaa ka mid ah dad zinaysta inaanan ahayn. Waman yafcal dalika, arrinkaa qofkii sameeya, zina ku dhaca ama qof dila ama shirki la yimaada, waman yafcal dalika, arrinkaa qofkii sameeya, yalqa wuxuu la kulmahayaa athaama, dembi buu la kulmahayaa, yudaacaf lahu waa loo laablaabahayaa alcadaabu, cadaabka waa loo laablaabahaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wayaklud waa ku waarahayaayo fiihaa, naartii buu ku waarahayaa. Wayaklud fiihi wuu ku waarahayaa naartii muhaanan, isaga oo dullaysan, ilaa man taaba, qofkii toobad keena mooye, wa aamana rumeeye mooye, wa camila sameeye camalan camal saalixan oo wanaagsan sameeye mooye, fa ulaa'ika kuwa yubadilu Allahu alla waa u bedelahayaa sayi'aatihim xumaantoodii xasanaatin buu ku bedelahayaa. Ilaahay sayi'aadkoodii waa dhaafayaa, xasanaad buu siinayaa maarta. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday kafuuran mid dhaafa dunuubta dhaafa, raxiiman ee naxariista. Qofkii u toobad keena ee maaragtay u soo noqda Ilahay waa u dhaafaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: azzaani azzaaniyatu, naagtii dhilada ahayd iyo wazaani ninkii dhalayga ahaa, fajliduu garaaca kula waaxidatin kula waaxidin mid la arkoo minhuma laba ka mida miata jaldatin, 100 jeedal ku dhufta. Walaa ta'khudkum yada in qabanin bihimaa ra'fatun, naxariisayd idiin qabanin fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi walyawmi alaakhiri, Ilaahay iyo qiyaamada kuwa rumaynaya haddaad tihiin, eeyaynan idin qabanin naxariis. Qofka yani zinada ku dhacaya hadduu muxsin yahay iyo haddii uu maaragtay hayru muxsin yahay, labadaasuu qaybsamahayaa. Hadduu bikaaro yahay qofka waa qofka la 100-ka jeeda lagu dhufanayo, laakiin haddii uu yahay muxsin, zaanun muxsin haddii uu yahay, waa la rajmin, hal dhagax baa lagu dilahayaa. Marka aayadantadu waxay un cabirtay qofkii ahaa ee maaragtay bikriga ahaa ay azaaniyatu naagtii zinaysatay iyo wazaani kii zinaystay ninka ahaa, fajliduu garaaca kula waaxidin mid la arko minhumaa laba ka mida miata jaldatin, 100 jeedal ku dhufta. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun, yaynan idiin qabanin naxariis idiin qabanin fii diin illahi, ilahay diinta dhexdiisa, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billahi ilaa kuwa rumaynaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: azaanii laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan, naag kaloo zaaniyada mooye. Qofka cafiifkaa ee dhowrsoon ee muslimkaa ma guursanhayo, zaniya ma guursanaya. Azani kii zaaniga ahaa laa yankixu ma guursanayo ilaa zaaniyatan milahu, yani zaaniya isagoo kaleeta a mooye mid kale ma guursanayo. Aw mushrikatan, walaa yankixu ma guursanayo, ma wadinayo oo kuma dhacahayo mushrikatan, mushrika kuma dhacahayo.
Marka talqamada waan kala duwaynaa. Qofka haddii uu muslim yahay oo uu zaani yahay, naag zaaniyada mooye naag kale ma uu guursanhayo, naag zaaniya buu guursanhayaa. Aw mushrikatan soo maaha, walaa yankixu ma kuma dhacahayo oo uma galmoonhayo mushrikatan, mushrika maarata uma galmoonhayo oo uguma galmoonhayo, zina uguma galmoonhayo. Wazaaniyatu, naagtii zaaniyada ahayd, laa yankixuhaa ma guursanhayo ilaa zaanin, ku oo zaani a mooye mid kale ma guursanhayo. Aw mushrikun, walaa yankixuhaa ma wadinhayo oo uma galmoonhayo ilaa mushrikun, mushrik mooye oo dariiqa oo maarata xaaraama ugu tegahaya mooye. Lianna waxaa la xarimay, wa xurima dalika cala muminiina, muminiinta waa laga xarimay. Marka aayaddantada muxuu aha tafsiirkeeda maaragtay culimadu waxay u qaateen oo ay maaragtay ku tafsiireen, tafaasiirta aad ka helaysaa inay maaragtay uu yidhi nabigu inay ku tafsiireen yani ma guursanhayo naag mumin, naag zaaniyada mooye naag kale ma guursanhayo, mushrikad mooye naag kale ma guursanhayo. Marka waa la bushiyo, waxa la tafsiirkaas sax ma aha. Wuxuu sax u noqon waayena waxa weeyaan kolka horeba qofkan muslimka ah zaaniba ha ahaadee naagta gaashuhu ee mushrikaduhu xaaraan bay ka ahayd. Goormu guursan marka? Ma uu guursanhayo, inuu guursado uma banaana, bidaliili qawlihi tacaala: walaa tunkixu lmushrikaati, ha guursanina naagaha mushrikaadka, ha guursanina. Walaa tumsikuuhunna bicisami lkawaafiri, ha haysanina naagaha muxuu ahaa gaalada cismadooda ha haysanina. Sidaas oo kaleeto gabdhihii muslimaadka ah waxaa loo diiday walaa tunkixu lmushrikiina, walaa tunkixu lmushrikiina baa layihi, ha u guuranina gabdhihiina, ha u guuranina mushrikiinta, ha u guuranina. Laa huna xillu lahum, aayad kale, laa huna xillu lahum walaa hum yaxiluuna. Marka haddii ay gabadha muslimaddu hadday zaaniya tahay iyo hadday cafiifo tahayba mar kastaba gaalku xaaraan buu ka yahay. Sidaas oo kaleeto qofka muslimka ah mushrika xaaraan buu ka yahay ee maaratay zaaniba ha ahaadee. Marka saa darteed waxaa la aayadda tafsiirkeeda waa lagu bushiyey culimada, waxaa la yidhi muxuu ahaa sidaas ma aha. Marka ninka la yidhahdo tafsiir, ninka la yidhahdo Sheekh Maxamed Shinqiidi ayaa aayaddaa si fiican u tafsiiray, aqwaashi iyo wixii o dhan uu soo oriyey. Suuratu Nuur markuu marahayey ayuu muxuu ahaa safxada 72aad ilaa 82 ayuu si fiican adilada ugu soo arooriyey. Wuxuu leeyahay lafda nikaaxuhu waa mushtarik, lafdiga yani nikaaxa waa mushtarik, oo wuxuu kulmisanayaa nikaaxii oo guurka ahaa iyo nikaaxii oo wadiga ahaa oo tegitaankii oo galmoodka ahaa yuu labadiiba kulminayaa. Marka yani qofka muslimka waxaa la dhihi azani, qofka zaanigiihi laa yankixu ma guursanayo ilaa zaaniyatan, naag zaaniyada oo muslimada mooye ma guursanayo naag kale oo naag cafifaa ma guursanayo. Oo mushrikun soo maaha, oo mushrikatan walaa yankixu ma guursan uma galmoonhayo wey. Markaas walaa yankixu uma galmoonhayo ilaa mushrikatan, mushrika mooye, oo ninkii maaragtay zaaniga ahaa naag yani mushrikada ama naag dhilaa, naag dhilaana ma guursanayo, naag mushrikada ana kama zinaysanhayo. Sidaas weeye. Gabadhiina sidaas oo kaleeto ayaa la dhahayaa, walaa yankuxa ma guursanayo ilaa zaanin milahaa, yani zani iyadoo kaleeta mooye ma guursanayo. Oo mushriku soo maaha, walaa yankixuhaa ma wadinhayo oo uma galmoonhayo mushrikun mid oo mushriga. Wa xurima dalika cala lmuminiin, muminiinta waa laga xarimay arrintaas. Ninkii rabaa inuu maaratay uu ka dhergo, yani sheekhaas yani Adwaa Lbayaanka, kitaabkiisa Adwaa Lbayaanka, Suurat Nuur markii uu sharxayey bejka 71 ilaa 82, intaasu si fiican uga adiladeeda ugu keenayaba. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, wasu'ila waxaa la weydiy nabiga waxaa la weydiiyey ayu dembi acdam, dembiyada dembigee ugu weyn? Qaala wuxuu ihi an tajcala lilahi niddan, inaad Ilaahay u samaysa mid lamida, wa huwa khalaqaka, isagoo oo ku abuurtay. Ilaahay isaga oo ku abuurtay inaad u samaysa mid la mid ah oo sida Ilaahay aada u caabudayso kale isagana aada u caabudid, oo sidaad Ilaahay u baryaysa aada u baridid, kaas oo kaleeta maya, kaasoo kale inaad kaasaa ugu weyn weye, dembiyada kaasa ugu weyn, huwa khalaqaka. Qaala wuxuu uhi uma ayu? Qaala wuxuu ihi an tafcala an taqtula, inaad disho waladaka cunugaaga, khashyata an yadcama macaka, inuu cuno agtaada, inuu agtaada wax ka cuno daraaddeed, waxa xoolahaaga inuu wax ka cuno inaad u diidayso, adoo u diidahaya inaad cunugaagii disho. An taqtula waladaka khashyata an yadcama macaka, inuu wax kula cuno.
Qaala wuxu uhi uma ayu? Qaala wuxuu uhi an tuzaaniya, inaad la dhilaysato xaliilata jaarika, ninka jaarkaaga ah ee dariskaaga ah xaaskiisa inaad la dhilaysato, taas ayaa maarata iyadana maaratay darajada saddexaad ah. Wa qaala wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazni zaani, ninka zaaniguhu ma zinaysta, xiina yazni, markuu zinaysanayo, wa huwa mu'minun, isaga oo mu'min ah. Qofka muslimka ahee zaanigiihi ma zinaysanayo markuu zinaysanayo isagoo mu'min ah. Haye, miyuu gaaloobay marka? Miyuu gaaloobay? Ma gaal baa lagu xukumin? Qofka hadduu zinaba ku dhaco, ma gaalnimaa lagu xukumin oo iimaanka miyaa laga dulqaaday? Maya, waxaa laga maarata waxa loo diidaya waxaa weeyaan iimaankiisa naaqis ah, iimaankiisu kaamil maaha. Marka iimaanka kaamilka ah kaasaa laga anfinaya. Laa yazni, ma zinaysanaya, azani xiina yazni, markuu zinaysanayo, wahuwa mu'minun, isagoo iimaankiisu kaamil yahay weeye. Walaa yasriqu, ma xadaya, asaariqu, ka waxadahaya, xiina yasriqu, markuu xadayo, wahuwa mu'minun, uu yahay mu'min, iimaan kaamila uu leeyahay, iimaankiisu laakiin naaqis weeye. Walaa yashribu, ma cabayo, alkhamra, khamrada ma cabayo, xiina yashribuha, markuu cabahayo, wahuwa mu'minun, isagoo iimaankiisu uu kaamil yahay ma uu cabahayo khamre, ma uu cabahayo. Ee muxuu yahay? Iimaankiisa naaqisa. Marka saas daraaddeed baa iimaankiisa naaqisnimada darteed ayaa waxay u jiidaysaa inuu waxado, inuu zina ku dhaco, inuu khamro cabo. Taas wey maarta. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: idaa zana alcabdu, addoonku hadduu zinaysto, kharaja, waxaa ka baxaya, minhu xaggiisa aliimaanu, iimaankii baa ka baxahaya, fa kaana, wuxuu ahaanayaa, ka dullati oo kaleeto dallad. Dalladda markii la hayo saw muxuu ahaa layskuma kor qabto oo maaratay qorax lagama harsado. Iimaankii baa ka baxaya markuu zinada ku dhaco, ayuu iimaankii kor uga baxaya sida maaratay bahashaas dallada oo kale lasugu dul hayo. Miyuu ka go'ay? Maya, xidhiidh baa ka dhexeeya. Bahashaas oo gacanta ma haysid oo gacanta kuma haysid aad dallada muxuuha qoraxda ama roobka ka jeesanayso. Marka waxaa weeye sidaas oo kaleeta ayay xidhiidhna uleeyihiin oo qofkii kama uusan bixine, qofkii iimaan wuu leeyahay, haddana maarata iimaanka waa ka baxay, iimaanka kaamilka waa ka baxay. Markaas fa idanqalaca, markii uu ka fuqo, minhaa, zinadii markuu ka baxo, rajaca ilayhi aliimaanu, iimaanku waa usoo noqonayaa, iimaankii booskiisii ayuu kusoo noqon hayaa. Hada calaa shardi Muslim iyo walbukhaariyi, Bukhaari iyo Muslim shardigooda ayuu ku sugan yahay xadiidkan. Wasaxahu Albaniyu, Albanina waa saxiix yeelay xadiidkan kada. Wa ruwiya can nabiyi sala allahu alayhi wasalam ana nabigu qaala wuxuu yidhi: man zanaa, qofkii zinaysta, aw shariba alkhamra, khamre caba, nazaca allahu, ilaahay waa ka siibaya, minhu xaggiisa aliimaana, iimaanku ka siibahaya, kamaa yaklacu, suu uga siiba oo alinsaanu insaanku alqamiisa, qamiiska, min ra'si, sida qofku uu qamiiska intuu isaga bixiyo uu maaragtay madaxiisa oga saaro ayaa qofka hadduu zina ka dhaco iimaankiina saa uga siibmahaya, iimaankiina saas uga siibmahaya ayuu maaratay. Marka xadiidkan daciif wey, Sheekh Albani waa daciifiyey oo maarata sax maaha, laakiin inuu maarata uu kor joogahayo oo halkaa uu joogahayo, markii uu zinada iyo shayga ka baxana uu kusoo noqonhayo, inuu iimaankiisu daciif yahay, saas baa lagu tafsiirhayaaye. Iimaankii baa ka baxay oo ka buubay oo sida qamiiska uga siibay. Xadiidkan waxaa qabsaday nimanka khawaarijta ayaa qabsaday oo waxay yidhaahdeen haddii uu qofku uu ku dhaco kabiira ku dhaco, iimaankiisuba kaa buubay ee sida qamiiska uu isaga siiboo kale uga siibmahaya. Wa qaala wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: alaaatun, saddex, laa yukalimuhu llahu, alla lama hadlayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, walaa yuzakiihi, mana dahirahayo, walaa yanduru ilayhi, mana dhowrahayo, walaa yuzakiihi, ma dahirahayo oo dambi kama dhaafayo, walaa yanduru ilayhi, ma dhowrahayo, walahum cadaabun aliimun, cadaab daran bay leeyihiin. Saddexdaas mid ka mida iska fiir markaa tahay. Shaykhu zanin, nin waayeel ah oo dhila ah, dhilay ah, nin waayeel ah, tabar gabay, xankabay, ee muxuu ahaa quwadiisii ay tagtay, shahwadiisii ay angegtay, oo haddana dhilaysanhaya. Wa malikun kadaabun, nin boqor ah ama madax ahoo kadaabun, beenaala ah. Wa caa'ilun mustakbirun, nin caydh ahoo aan waxba haysaninoo haddana mutakabir ah, dadka iskala weyn, iskala maarata iskala qabweyn. Saddexdaas midkoodna jannada ma galahayo, Ilaahay dambi kama dhaafahayo maalinta qiyaamada, mana dahirhayo way maarata, cadaab kululla way leeyihiin. Marka ha noqonin ninka caa'ilka mustakbirka ah, ha noqonin. Maaratay waxaa leeyahy ninkan maxaa u keenay inuu kibro? Sababtay kibirka u keeni lahayd ma hayste, sababtay kibirka u keeni lahayd ma haysto. Ninkan kale odayga ah shahwadiisii wayba qallashay, wuu angegay, xubnihiisii iyo ogadiisii o dhan baaba daciifay, maxaa ku keenay zine inuu raadiyo? Saas weeyma. Ninka boqorka madaxda ah awooddii uu madax walba ku fili laha wuuba haystaaye, maxaa beenta ku kalifaya? Wa qaala wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: xurmatu nisaai lmujaahidiina, nimanka mujaahidiinta ah haweenkooda xaaraamnimadkoodu, cala alqaacidiina, kuwa jooga een jihaadkii aadin ay ka xaaraan tahay, Ka xurmati ummahaatihim, hooyooyinkood xurmadoodii oo kaleeta weeyaan. Nin baa jihaadkii aaday, xaaskiisii buu ka tegey. Xaaskiisaas wuxuu mudan yahay in la ilaaliyo oo la xifdiyo oo maaragtay si fiican loo dhaqaalayo mudan yahay. Haddii uu markaa nin joogay oon isagu duulaankii aadin intuu u yimaado naagtii ka zinaysto, waxaa la leeyahay nin hooyadii ka zinaystay oo kaleeta weeyaan. Gabadhaasi xaaraanta ay ka tahay sida ay hooyadii xaaraam uga tahay bay isagana xaaraam uga tahayo, yani uma banaana, leanna zinadii baa kale waaweyn, soo maha? Zinada tee ugu weyn? Hooyadaa ood ka zinaysatay wax ka weyn ma laha oo zina ah. Marka hooyadaa ood ka zinaysatay la mid tahay ninka mujaahidkaa inaad maaratay aad ka zinaysato xaaskiisii, ka xurmati ummahaatihim. Wamaa min rajulin, ma jira nin oo yakhlufu ka khaliif noqonaya rajulan nin oo min almujaahidiina ka mida fii ahli, ehelkiisa kaga bedel noqonaya, isagana heerka sii dhaqaaleen dhahaya, oo fa yakuunu fiihim khayaanahaya oo heerkii u dabamarahaya, ilaa wuqifa lahu, waa loo joojinaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, oo fa yaakudu wuxuu qaadanayaa min camalihi, camalkiisii, maa shaa wuxuu qaado. Ee famaa danukum, arrintiinu maxay tahay maalinta qiyaamada haddii la joogo oo acmaashii dadkii loo kala xaqaadahayo oo acmaashii maaragtay jazihii qof walba jazihiisa la siinhayo? Waxaa loo sheegahayaa ninkii mujaahidka ahaa: ninka soo maaragtid, ninka waa ninkii xaaskaaga kuu dabamaray, waa ninkii xaaskaaga ka dhilaystay, muxuu ahaa xasanaadkiisi waa kane, intii adiga ku qancisi ka qaado. Meesha la joogana waa xaggee? Waa qiyaamo. Ninka haddabuu masayrayba meeshaana maanta xasanaad waa loo baahan yahay, nin walba inuu cadaabka ka badbaado u baahan yahay, soomo? Marka famaa danukum, nabigu wuxuu ku soo jeesaday asxaabtiisa, wuxuu yihi: maxaad umalaynaysaa? Macnaha ninkaas inuu wax ka tegiyen kale, wax alla wuxuu arka wuu qaadan, laakiin iimaanku ma qaadan haye, asl iimaan wuu u joogahaya, saasay dheheen culimadu. Fa yaakudu waa qaadanaya min camalihi, camalkiisa, maa shaa wuxuu doonu ka qaadanaya. Ee famaa danakum. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: arbacatun, afar, yubqiduhum allahu, allah u cadhoonhaya, allah u cadhoonhaya. Afar ilaahay waa u cadhoonhaya, afar ilaahay waa u cadhoonhaya. Marka iska fiiri afartaa inaadan midna noqonin, ku dadaal. Albayaacu alxallaaf, ninka dhaarta badan, ninka wax gadanhaya ee haddana dhaarta badan. Suuqan uu taagan yahay, wallaahi intanaan siiyey, wallahi intanay igu fadhidaa, wallaahi waasan kareeta, wallaahi, yani waxbuu gadahayaa, dhaar buu ku gadahayaa, dhaartii waa la socotaa. Muxuu maxay dadku ku aaminayaan? Wallaahi baan intaa ku soo gaday, intaa unisa intaasoo maalmood baan hayay, wallaahi intaa iga si. Marka maxaa la dhahaa? Albayaacu alxallaaf wey, waa ninka wax beecsanhaye haddana dhaarta badan. Ninkaa isagaa ilaahay waa u cadhoonayaa, cadha ilaahay ha kasbanin. Waalfaqiiru almukhtaal, ninka faqiirka ah ee haddana muxuu ahaa kibirka badan ee dadka iskala weyn, kaasna isagana sidaas oo kale alla waa u cadhoonhayaa. Washaykhu zani, sheekha dhilayga ah isagana waayeelka, sheekh waxaa loo wadaa hadda ninka waayeelka ah ee maarata shahwadiisii qallashay, ee xubnihiisii ay dabceen, ee muxuu ahaa shahwadiiba ay maarata ku gudhay, ninkaasaa waxaa la leeyahay oo zaaniga, kaas isagana wuxuu ka mid yahay qolada maalinta qiyaamada ilaahay uu cadhoonhayo. Ko midka afraad waxaa weeye walimaamu aljaa'iru, imaamka jaa'irka ah, ninka madaxda ah ee dadka ku xadgudbahaya, dadka dulminhaya, dadka u awood sheeganhaya, midkaa isaga ana maalintaas waa alla waa u cadhoonhayaa, si ahaan buu alla ugu cadhoonhayaa oo alla waa nacahaya, waa u cadhoonhayaa weeye walimaam jaa'ir. Marka intaas iskaga wada fogow inaad noqoto maartay albayaac alxallaaf. Kaasa hadda inoogu dara soomo, haddaynu suuq ka agdhownahay, dadku maxay wax ku gadanhayaan? Wallaahi baa ka yeelay, wari adi ku dhaarsaday, war ha dhaaranin adiga, muxuu aha waxay shaygan kuugu fadhiyana waxba ha sheegin, shaygankada intaas igu intanaan siinhayaa un keli a taagno, adigu shaygankada intaa weeye, intaa baa i qancisa, intaasaan muxuu ahaa ku doonahayaa. Waxaad soo siisatay adiga waxba dib ha u raacin iyo waxa aad inaad saarta doonayso maaragtay. Albayaacu alxallaaq walfaqiiru almuxtaal, mukhtaal xaraga kibirkaaya, wazani maaratay, washaykhu zani iyo walimaam aljaa'ir. Akhrajahu Annasaa-i baa soo bixiyey, wa isnaaduhu saxiixun, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Wa acdamu zina, zinatan ugu weyn, zina la zinaysta middan ugu weyn, zina la zinaysta middan oogu weyn, azinaa bilummi, hooyada oo lagu dhaco weeyaan. Isku soo uruuri zinooyinka oo dhan dadka laga zinaysanaya, wixii zina uu qofku ku dhaco midda ugu weyn waxa weeyaan zinaa bilummi, hooyadii oo laga zinaysto, walukhti, walaashii laga zinaysto, wa imra'ati alabi, xaaskii aabbaha laga zinaysto, aabbaha xaaskiisii, eedada ama aayada oo laga zinaysto, xaaskii aabbaha uu qabay ee uu ka dhintay amase uusan ka dhiban uu nool yahay, Qofka aabbahaa qabo inaad ka zinaysato. Wa bilmaxaarimi, maxaarimtii oo dhan, dadkii maxaarimta ahaa, hadday habaryar yihiin, hadday eedooyin yihiin, dadkii maxaarimtaha oo dhan ayaa maaragtay xaaraamka ayaa ugu weyn weeye. Zinada hooyadaa ugu weyn, walaasha iyo hooyada, gabadhaada, wakaas. Wa bilmaxaarimi. Waqad saxaxa alxaakimu, xaakim wuu saxiixiyey. Waalcuhdatu calayhi, isagaana loo qabsanhayaaye. Man waqaca, qofkii ku dhaca, calaa daati maxramin, qof maxram qofkii ku dhaca, faqtuluuhu, dila. Saas ayuu maaragtay xaakim wariyey. Marka Imaamu Dahabi arrintaa kuma uusan raacsane, imaamka wuxuu u tiiriyey imaamkii ahaa xaakim, wuxuu leeyahay isagaa qaadahaya xadiidkaas, xadiidku ma asixin. Marka wuxuu leeyahay xadiidkii oo aan asixin ayuu ninka la yidhaahda xaakim saxiixiye, isagaa qaadahaya wixii ka yimaada xadiidka daciifka ah. Haddii uu maarata isagu saxiixiyey, isaga ayay maarata u taallaa weeye. Saas ui maarata. Waqad saxaxa alxaakimu, xaakim wasa walcudatu calayhi man waqaca, qof ku dhaca, calaa daati maxramin faqtuluuhu, dila. Ee maxaa lagu samayn? Maxaa lagu samayn qofku haddii uu ku dhaco daati maxram? Hade sida zinada kale muxuu aha dadka loo xadahayo oo kaleeto, sida loo rajminahayo oo kale, haddii uu muxsin yahayna waa la rajmin, haddii uu yahay muxuu ahaa bikaare uu yahayna sidii loo rajmi loo garaacayo 100 ulood loogu dhufanayay ayaa 100 ulood loogu dhufanaya. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan bu uhi axaadiiun, axaadiis baa ku sugan. Minha xadiidka waxaa ka mid ah xadiid albara, bara xadiidkiisi baa ka mid ah. Oo muxuu yahay xadiidkaasu? Ana khaalahu, abtigiis, bacathahu, waxaa diray annabiyu, nabigaa diray sala allahu alayh wasalam, ilaa rajulin buu u diray carasa, aroosayoo biimraati abiihi, xaaskii aabihii uu ka dhintay nin aroosay ayuu nabigu u diray ninka la yihahda bare abtigiis. An yaqtulahu, inuu soo dilo ayuu amray, oo wayukhamasa, yani khumuska laga bixiyo, maalahu, maalkiisii intii isagii la dilo xoolihiisiina haniimo laga dhigo oo laga bixiyo muxuu ahaa khumuska laga bixiyo, taas ayuu amray maaragtay. Ilaa rajulin buu u diray carasa, muxuu ahaa aroosay oo guursaday, biimraati abiihi, aabihi xaaskiisii, an yaqtulahu, inuu maaratay uu dilo oo wayukhamisa, uu maarata khumuska ka bixiyo, maalahu, maalkiisii. Saas kujoojina. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.